Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Khudbadii u dambeysay waxaan soo qaadanay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan wax ka mid a. Maantana waxaan qaadanaynaa wax ka mida fadliga uu leeyahay soomkan aan soomannahay. Soomkan aan soomannahay fadligiisu Ilaahin baa garan, wax soo koobi kara ma leh. Fadligiisu waxaa ka mid ah Ilaahay soomkan inuu ummadaha o dhan ku waajibiyey, sidii aad maqlayseen aayaddii: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Maxaa yeelay soomka waa cibaado aad iyo aad u weyn, addoommaha aysan ka maarmi karin, maslaxadeedu ay badan tahay wakhti kasta iyo zaman kasta. Xikmada ku jirto maxaa weeye? Alla ka cabsi. Saa darteed uu Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Soomka marka caado yuusan kaa noqonin, ee soonka ha kaa noqdo soon alla ka cabsi leh, alla ka cabsi loola qastahayo. Soonkaadu saasa noqdo. Maxaa yeele soonka wuxuu ka mid yahay asbaabaha ugu weyn oo alla ka cabsiga keenayso uu ka mid yahay. Amarka Ilaahay aa qaadate, wuxuu kaa reebay aad ka hartay, waxaasoo dhan jidkaas waa alla ka cabsi. Waxa gadaal kaa bado waa alla ka cabsi. Marka soonku caada yuusan kaa noqonin, ha noqdo soonkaadu mid ku salaysan alla ka cabsi. Qofka sooman wixii laga reebay hadduu ka fogaado, Ilaahay kaa reebay, xataa waxaa ku jira xalaal marka hore ku ahaayeen, sida cuntada, cabbitaanka, xaasaska, waxaas oo dhanaa lagaa reebay. Ninka sooman markuu arrintaas fuliyo, iyadoo naftiisa ay u iilanayso, u leexanayso, dantii uu leeyahay maxay tahay? Danta uu leeyahay inuu Ilaahay u dhowaaduu rabo. Wuxuuna Ilaahay ka rajayn yahay waxaas uu ka reebay, tegiddaas uu ka tagay, inuu Ilaahay ku siiyo abaalmarin weyn, naxariis, janna. Taasna waxay ka mid tahay alla kacabsiis ay ka mid tahay. Ninka sooman had iyo jeer wuxuu ku hoolan yahay inuu Ilaahay iska jiro, inuu Ilaahay iska dhowri oo Ilaahay iska jiro. Uma aabbayeelahay waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay, ay ka mid tahay cabbitaanka iyo cunitaanka, asoo kari karo inuu hoos ka cabbo, laakiin wuxuu og yahay Rabbi ka sarreeyo oo daalacanhayo. Saa darteed waxay keentay inuu ka fogaado. Soonku wuxuu cariirigelini meelaha unugyada jidhka bani aadamka uu shaydaanka mari jiray yuu cariirini. Saa darteed waxaa daciifi awoodda shaydaanku uu jidhka ku lahay. Ilaa Nabigu wuxuu noo sheegay shaydaanku inuu dhex ordi jidhka bani aadam sidii dhiigga u dhex ordi. Marka arrinta cariiri ay ku keeni, awooddiisaa yaraani, qofkana macaasida iyo xumaanta yaa ka yaraani, macaasida iyo xumaanta yaa ka yaraani bisha Ramadaan. Waxaa sida badan aad arkaysaa marka dadku bisha Ramadaan inay Ilaahay daacadiisa badinaayeen, Alla ka cabsiga badinaayeen. Bisha Ramadaan waxaa la rabaa maaragtay inay dadka aad iskugu gargaaraan, addoommaha inaa aad ugu gargaarto. Waxaa la yaabaa inaad horaan wax iska haysatay, gaajo waa wax badan inaad dareemaynin, laakiin qofka sooman markuu gaajada dareemo, tii waxaa ka dhalani dadka baahan inuu u naxariisto yaa ka dhalani. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu uga jawaabay: waxaad u dhow tihiin haddii soomka ilaalisaan inaad Ilaahay ka cabsataan. Saas darteed dadka baahan, dariska baahan, qaraabada baahan, masaakiinta baahan, aad iyo aad ha loola socdo. Dadka Soomaalida intooda badan ehelkoodii qaraabadooda baahan ma daneeyaan. Taa marka Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Soonka Fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu sabab u yahay inuu Ilaahay dembigaadaba dhaafoba. Sidii xadiiska saxiixayn ku jiraan akhrinaynay, wuxuu yidhi Nabiga, ninkii bisha Ramadaan soomo, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay u soomo, ajir raadinayo Ilaahay wejigiis raadinuu raadinay ninka u soomo, dembigiisa hore waa la dhaafi. Marka soonku caada yuusan kaa noqonin, waa la soomaayo, soom yuusan kaa noqonin. Soon iimaan iyo ajirdoon ku salaysan soonkaadu ha noqdo. Dunuubtaas la dhaafi waa dembiyaha yaryar yaryar wey. Dembiyaha waaweyn toobad baa lagu qaaday. Dembiyaha waaweyn waad garanaysaa, waa dembigii amba naar loo sheegay, ama lacnad, ama Ilaahay u goodiyey, ama Ilaahay inuu saamaxayn inuu sheegay, sidii shirkiga, qof muslim oo la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, zinada, tuugnimada, maaragta, xatooyada, khayaanada, beenta, xanta, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin toobad. Dembiyaha yaryari waxaa arrimahaas lagaaga dhaaf oo suu Nabigu noo sheegay, salaadaha shanta ayaa lagu dhaafi. Salaad markaad tugto, salaada kale dhexdood wixii dembi yaroo yaryar waxaa lagaaga dhaafi, yaa lagugu dhaafi. Jumcaha iyo jumcaha saasoo kale, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale wixii intaa ka fakado. Waa haddii dembiyaha waaweyn laga fogaado yidhi. Dembiyaha waaweyn ba haddaad dabaalani, maxaad sheegi marka? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahayna saasuu yidhi, haddaad ka fogaataan dembiyaha waaweyn aan idinka reebnay inaad ku dhowaataan, dembiyihiinna yaryar waa la dhaafa. Fadliga uu leeyahay soomka bisha Ramadaan waxaa ka mid ah, Ilaahay nabiga uu ka wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis inuu ka wariyey, xadiisulqudsi: qofka bani aadamka camalka uu samaynaya asaa iskale alla yidhi. Ajirkii uu ka helaya camal kasta oo samayso xad buu leeyahay, 10-a ugu yar ilaa 700 idaa ka sii badan, ajirkiisa wuu tirsan yahay. Soonka mahaynayo Ilaahay, soonka mahayna, soonka anaa iska leh, abaalkiisuna anaa bixinayo Ilaahay. Marka maxay kula tahay Ilaahay wuxuu bixiyey? Waa xisaab la'aan wey, laguma xisaabinayo. Wax siisamadu waxay ku xihan tahay ninkii haddaba wax ku siini. Nin maskiina markuu wax ku siin rabo iyo nin taajira markuu wax ku siin rabo, kala qiyaasaad xisaabsani. Waa saas wey. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay wuxuu dhahay anaa bixinay, maxay kula tahay? Wax soo koobi karo ma leh. Soonkaana arrintaa laga helaa, soonka yaa laga helaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi anaa bixin, sirta meesha ku jirtona waad fahmi kartaan. Soonku waxaa soo caddaani ikhlaas addoonka cibaadadan inay dhab ka taho, inaysan dhab kaheen. Maxaa yeelay inaad sooman tahay in kale adi iyo Rabbigaanba isug. Qofka afkana wuu tirtiran karaa, hoosna wuxuu ka cabbi karaa, ma aho? Laakiin qofka waxaasoo dhan asoo yuu ka tagay awooddeedana Ilaahay dartiis. Tii waxay keentay inuu Ilaahay dhaho anaa abaalmarin addoommaha, abaalkood anaa siin, anaa abaalkood siin. Soonku sabarka noocyihiis oo dhan aa ku idin. Hadday tahay daacadii Ilaahay oo lagu samro, waaba taas. Hadday tahay wixii Ilaahay kaa reebay oo laga samro, cuniddii cabbitaankii haweenka ay ka mid yihiin. Wixii ku soo gaaro oo lagu sabro, gaajada, oonka, dacfiga, haraadka. Kuwa sabraanna Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka, wuxuu ku yidhi abaalkood waxaa la siinay xisaab la'aan. Soonku marka sabarka noocyihiis oo dhan aa ku helo, saasuu Ilaahay u bixinay abaalkiis, xisaab la'aanna waa la siinay qofka, xisaab la'aanna waa la siinay. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam soonku inuu yahay gaashaan, addoonku iskaga gaashaami naar sidii gaashaanka dagaalka la iskaga gaashaamo. Maxaa yeelay soonku wuxuu kaa ilaalinay naarta, soonku wuxuu kaa ilaalinay wixii naarku gelayeed, naartana sidaasay uga badbaadaysaa. Naarta waxaa lagu wareejiyey waa waxay nafta jeceshahay, waxay nafta jeceshahay aa naarta lagu wareejiyey. Naftaa hadda dii iska raacdo, dow naareed unbay ku geeyi. Marka bisha Ramadaan waad maqlayseen, Waa bil Ilaahay laga cabsado, waa bil shayaadiinta Ilaahay naga xirxiray, albaabihii naarta la xiray, albaabihii jannada la furay. Marka tiidaheed marka waxay keenaysaa qofkii inuu ka fogaado xumaan fara badan. Xumaan fara badan hadduu ka fogaadona, naartuu ka fogaaday. Markayaa sabab u eh oo gaashaan kuu noqday soonkaadi. Marka gaashaanuu kuu noqday, xumaantuu gaashaankaaga noqday, naartuu gaashaankaaga noqday. Wuxuu Nabigu noo sheegay calayhi salatu slam, qof hadduu kula caytamo, ku caayo ama kula dagaalamo, hana caayin hana la dagaalamin, waan soomanahay dheh. Ninka intaas ugu jawaab, waan soomanahay, waan soomanahay dheh. Hadduu uu maaragtay uu sariig leeyahay, xishood leeyahay, halkaasuu ku joogsan. Adigina soonkaada waa ilaashatay, waad ixtiraamtay, ninkana waa iska dhicisay. Maxaa yeelay markaad leedahay waan soomanahay, macnaheed maxay tahay? Hadduusan soomkan ahayn waa iska kaa dhicin lahay wey. Weynayn aan soomkan weynayna, ixtiraam yaan maaragtay aan hadda waxaad ila qaabishay kuula qaabilayna wey. Wuxuu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman afkiisa waxa ka soo bixi oo markuu neefsado maaragtay way qarmuun badan tahay, sababtoo neeftaas waxay ka imaatay caloosha. Dad bay waxaa u maleeyihiin in la cadeeyanayna. Arrintu saas maa, huuradaha la iska rumeeyo. Salaad kasta oo la tukanayo waa soon mu'akad in la rumaysto. Waxaa laga hadlahayo waa neefta caloosha ka soo bixi. Ilaa caloosh horaan waxaa lagu rastayn jiray sooma cunto iyo cabitaan, hadda maanta waa eber. Hawada ka soo baxayso way qarmuun tahay. Hawadaa saas u qarmoon Ilaahay agtiisa, bani aadam agtooda hadday ka qarmuun tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka udeeg badan tahay miskiga iyo wax kasta oo udgoon. Sababtee waxay ka dhalatay cibaado Allah ay ka dhalatay. Wax kasta cibaado Ilaahay ka dhashana Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay. Qofka sooman laba jeer uu farxi yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam. Markuu afuray uu farxe, afurkiisuu ku farxe, wixii laga reebaya hadda xalaal u eh inuu daaqhaayo dembi la'aan, xadgudub la'aan, eed la'aan uu ku farxe. Waxaa kale oo farax gelini waajibkii uu gutay oo Ilaahay dartiis u soo gutay, badalama ninkaan soomin aminkaas qoomamo iyo shallaytay ula fadhiyo. Dadkii soomeen wax bay cunhayaan ayagoo sharaf leh, ayagoo faraxsan, ayagoo derajaysan, waajibkiina way guteen. Asagii wax u soo kordhay male, eed buu galay, khasaaro uu galay, aminkaasuu shallaanya. Wakhtigii labaad uu qofka farxina maxaa weeye? Markuu rabbigiisa la kulmo, markii ajirkiisa la siiyo xisaab la'aan, maalintaasna aad uu farxay. Maalintaasna waxaan la qiyaasi karin markii la siiyo aad uu farxay. Soomka waxaa ka mid ah fadaa'isha uu leeyahay, waxaa ka mid ah uu maaragtay Nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, albaab albaabaha jannada waxaa ka mida oo jiro, albaab albaabaha jannada ka mida waxaa un ka geli dadka sooma unbaa ka geli, dadka sooma. Albaabkaas waxaa la dhahaa Rayaan, albaabka cokanaashaha. Ninkii ka galo mar oo ka cabo weligiis dambe ma oomayo. Saasaa Rayaan loogu bixiyey. Albaabahaas wuxuu noo sheegay Nabig waxaa un ka galay dadka sooma baa ka geli. Markay galaanna waa la xiri, qof aan ayag ahaynna kama gelay. Ninkii kalena uu ka cabbi, ninkii ka cabbona weligiis ma soomaayo, weligiis ma oomaayo. Soomka fadliguu leeyahay waxaa ka mid ah maalinta qiyaama inuu ku ergeynyo uu Ilaahay hortiisa kaga shafeeci, uu ku ergeyni oo dalab wuxuu geysanay in lagu saamaxo. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa qaladaad kale inuu leeyahay, qaladaad kale. Ilaahayna wuu awoodaa subxaana wa tacaala inuu soonka keeno kana hadliyo. Saay u hadli doonaan haragga jirkaada. Ilaan Ilahay wuxuu noo sheegay dadka dembiilayaasha inay maaragtay waxyaalaha ku marqaata kici jirkaa ka mid ah, maqaarka, dhigaha, indhaha. Haddaba saa ku talagal wixii xumaanoo samayn. Witness kale oo lagu dooni ma jirto. Your witness maxaa weeye?
Maqaarka, indhaha, dhegaha. Ku talagal taas. Marka ay qabsadaan oo naftii ay qabsato, war maxaa noogu markhaati kacaysaa? Maxay dhahay? Allihii wax kastaa ka hadashiiyey yaa naga hadashiiyey. Soonkana kuwaas unbuu la mid yahay. Maalinta qiyaama muxuu yidhi Nabiga? Soonkuu imaane, Qur-aankana uu imaane. Soonkuu hadle, addoonkay u shafeecayn. Nin kastaaba ninkay isku fiicnaayeen yuu u shafeeci. Soonku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ninkan waxaan u diiday cuntada, waxaan u diiday inuu raaxaysto, saas darteed iga shafeeca aqbal, erge iga aqbal, ninkan halii saamaxo. Qur-aankana wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan u diiday ninkan habeenka inuu seexdo. Dadka Qur-aanka xifdisan, Qur-aankuu ka fakan, waa inay akhriyaan. Habeenkay akhrinayaan marka salaatuleyl ay ku tukanayeen. Dad qaar waxay akhrinayeen saddex jus, dad qaar laba jus, dad qaar shan jus, dad qaar 10 jus ay akhrinayeen Qur-aanka. Marka maalintaas ninka saasee meel cidlee kaagama tegay. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, addoonkan habeenkii o dhan hurdaan u diiday anigu akhrinaysa, ii saamax. Waana loo saamaxu yidhi Nabiga. Laga wado waa laga aqbalay. Soonkana waa laga aqbalay ergadiis, muxuu ahay, Qur-aankana waa laga aqbalay. Waxaas oo dhan maqsuudka maxaa weeye? Soonka sidii beri Ilahay hortiisa ergada lagu aqbali doono. Marka soonkaa fadli saa u fadli badanaan ku jirnaa. Nin kastaaba kaalintaada ka qaado, nin kastaaba ka faa'iidayso, nin kastaa ha ku khasaarin fadligaas intaasuu Ilaahay u dhex dhigay. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma damir acdaa addiin. Allahuma ahlik aljabaabira waqta adbaarahum. Allahuma acdaauka acdaa'una waacdaa'una acdaa'uk. Allahuma calayk biacdaa'ik waacdaa'i alislaam walmuslimiin. Allahuma arina cajaa'iba qudratik fi acdaa'ik. Allahuma man araadana walmuslimiina bisuu faashgulhu fi nafsi warzuq kaydahu fi naxri waadir calayhi daa'irata saw ya qawiy ya caziiz. Allahuma hdi quluuba almuslimiina ila kitaabik waila sunnati nabiyika Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna qaytan muqiitan walaa tajcalna min alqaanitiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inna kuna min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inna kuna min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inna kuna min alظaalimiin. Allahuma aqithna qaytan muqiita. Allahuma aqithna qaytan muqiita naafican sayiba ya arxam araaximiin, biraxmatika nastaqiith. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waaqim salaam.